Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Kulanka Suxufiga. Wiiggii aad hal mar naga daawataan shaashadayada ama telefishinkayga Badda Cas 24. Dabcan caawa barnaamijka waxaa igu martiya suxufi aad wada garanaysaan, waa Maxamed Muuse Jaamac. Maxamed Muuse Jaamac tolo waayo. Maxamed Muuse Jaamac waa haldoorkeenii, waa haldoorkaygii. Kusoo dhawoow, Maxamed.
Aad baad walaal u mahadsan tahay, waanan dhowahay. Ayaan Dhalad, farxad bay ii tahay in aan barnaamijkaagan Kulanka Suxufiga aan marti kugu noqdo. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa Barbaarta TV-ga Badda Cas 24.
Maxamed Haldoor, dhalinyar badan way ku garanaysaa. Midda kale, dhanka social mediahana aad ayaan caan ugu tahay. Dhalinyar badanoo ku xiiseysaa ayaan rabaa caawa inaad taariikhdaadii miiska usoo saartid.
Taariikh badan oo aada u dheer oo dee waayo aragnimo lema lihi. Maxamed Haldoor waa wiilka horta baaskiilka loogu talagalay dadka naafada ah, disableka ku fadhiya, laakiin kumuu dhalan ee wax gadaal kaga dhacay. Waxaan dhashay 1995-kii. Waxaan ku dhashay magaalada Ceerigaabo ee xarunta waa gobolka Sanaag, kuna taalla bariga Somaliland. Halkaas baan waxbarashadeydii malcaamad qur-aanka ilaa dugsiga hoose dhexe ilaa laga gaadhayay galaaska shanaad ayaan kusoo dhigtay. Barbaarinteeda inta ugu badnaa halkaasaan kusoo qaatay.
Maxamed, waxaa jirtaa raadiyo aad adigu leedahay oo la yidhahdo Raadiyo Goljano. Idaacaddaas ma idaacad ka baxdaa warbaahinta Somaliland, ma idaacad gooniya oo adiga khaas ku ah? Iga dabagey sheekada.
Walaal, dad badan way isweydiiyaan oo adigu gumaad horeyn. Dadkii waxay weydiiyaan idaacadda sida dee idaacadda caadiga ee FM ta iyo shortwave ku baxdo hawada gasha, dee qofku muujad ka geysan karo ma aha, laakiin waa idaacad goor kasta aad dhegeysan karto, xilli male, waqti ay soo gasho male. Waa idaacadan anigu ka ahaa mulkiile, tafatire, madax barnaamijyo, wax walba hadday noqoto editingkii. Marka idaacaddan aasaaskeedii haddaan kaaga warramo iyo siday ku timid, waxay ahayd markaan xanuustay. Anigu hore kugu sheegay inaanan xanuunkan ku dhalan. Markaan xanuustay uu shilkan igu dhacay ayaa waxaa noqotay weelka keliya marka dadka kale laga tago. Dadku badanka mar walba kulama joogayaan oo ma noqonayaan kuwo kula jooga, mar bay kaa tegi karaan.
Waan gartay.
Waxaan dareemay inaan xun sameeyo. Markii hore markaan hami lahaa inaan nolosha meel uun kasoo galo, kayaa waxaan mihnadda saxaafadda waxay noqotay waxa keliya ee aan noloshaydii horena ku dhisan karo, aan horumarna ku samayn karo. Marka canjalado yar baan ku duubi jiray, heeso hore ku duubnaan jireen, codkayga ku tijaabin jiray. Markii hore iska codkayga aad buu isaga xumaayo, laakiin dadaal baan wado. Subax kasta waxaan akhrin jiray joornaalka. Adigu waan soo waday, waan soo waday, waan soo waday, waan soo waday. Waxaa dhacday in aan idaacaddii ka dhigo idaacad sida idaacadda caadiga ah oo barnaamijyo leh oo warar leh oo sugaan leh. Furitaan bay lahayd, dhextaal bay lahayd, dhextaalkaasoo heeso iyo warbixino kaleba leh. Marka maaha idaacad walaal meel iyo goob laga dhegeysan karo, laakiin idaacad canjalada oo recordka aan ku duubi jiray wakaas.
Ma ka haysaa idaacaddii Goljanno xasuusyo weli alaan, mise waxay ahayd xasuus iminka
Waan hayaa, waan hayaa idaacaddii dee, waayo waxaan baashaba kasoo bilaabay soo maha. Marka waan keydsaday muuqaalo iyo codod aan berigaas samayn jiray, waan ku dhegeysiin karaa, waanan ku tusi karaa walaal.
Waan gartay. Ma jirtaa bulsho qaar aada la wadaagtay ama suxufiyiintan iminka cusub, waayo talentigaagii oo aad kaga rumaysay weeyaan, oo aad idaacad adigu gooni ku ahaana aad makiila macala editingka tahay adigu? Ma jirtaa dhalinyartan cusub ee hadda saxaafadda ku cusub dhiirigelin ha u noqotay saxaafadan hadda inaad la wadaagto?
Waxaan u fahmay, ma jirtaa mar haddaad idaacaddii meel keliya adigu ku dad kaloo dhegeystay ma jiraan?
adig tahay Haa.
Waxaa dhacday kulan baan magaalada Hargeysa ku qabtay oo aan idaacaddii baan bandhig u sameeyey weyn. Dad badan baa nagala soo qayb galay.
Maasha Allah.
Aan halka uga mahadnaqayo, habeen fiican bay nala qaateen. Waan uga sheekeeyey idaacaddu say ku bilaabantay.
Dhalinyarta suxufiyiintana dee badankooda way garanayaan oo waaba halkan kasoo bilaabay saxaafadda.
Waan gartay.
Waan u sameeyo, waan uga sheekeeyo, waa kaas, way ka dharagsan yihiin.
Waan gartay. Maxamed Haldoor, kule waxaan maleynayaa magac weyn baad sidataa. Dhalinyar badan waxay isweydiiyaan siday talo Maxamed Haldoor ugu baxday. Aniga laftarkaygu waan isweydiiyaa gooro badan, laakiin caawa waxaan jeclaa inaad naga xaqi tirtid siduu Haldoorka ugu baxay.
Waxaa jirta mahmaha Soomaaliyeed ba ahayd, ma qof ama nin aan naaneys lahayn waa gees bay ahayd, hadaanan khaldanayn. Marka mahmaha waxaa jirta dhalinyarta kuu bixinayso, mid asxaabta kuu bixinayso, mid waalidkaaga kuu bixinayo, laakiin tan way ka duwan tahay oo mid aan anigu isu bixiyey, laxankaanaa saartay, marka bulshaduna dee way ku heestay.
Waan gartay. Maxamed, bulshada waxay kugu yaqaanaan dhanka social mediaha sheekooyin aada u macaan. Run ahaantii anigu markaan arkona aan aada uga qoslo, kadaalik ay bulshaduna aada uga qososho. TV-gayga Badda Cas 24 iyo bulshadaada, caawa sheekada aada la wadaagi lahayd talo maxay ahaan lahayd?
Sheekooyinka way badan yihiin, markaa mid un baan kasoo qabanaya.
Midun kasoo qabo.
Waxaa dhacday ninbaa wuxuu tegey magaalada Muqdisho.
Haye.
Markaa wuxuu ahaa oday weyn, inantiisaa Muqdisho lagu qabay. Markuu Muqdisho tegey, markaa lahjad wax la dhahaa jira oo afka Muqdisho lagaga hadlayo ka Hargeysa lagaga hadlo aad bay u kala gedisan yihiin. Markay fahanka noqoto, waxyaaba iyagu wax u yaqaaniin oo laakiin wax kale halka looga yaqaana baa jirta. Marka oday nin weyn buu ahaa. Waxaa dhacday markuu Muqdisho tegey ayuu maalin suuqa u baxay. Markuu suuqa u baxay ee uu soo noqday ayaa waxay kadinka isku dhaafeen gabadhii shaqaalaha guriga ka ahayd, adeegtadii ayay kadinka isku dhaafeen. Markuu gurigiisa u soo galayna wuxuu arkay meeshii oo madoowasho, waxaa tegey laydhkii.
Laydhkii baa tegey.
Marka ciyaalkii uu inantiisu dhashay awowga u ahaa baa ku yidhi, "Alla waa awow, waa yimi, awow waa yimi." Yidhi, "Haa awow, maxaa dhacayna?" Waasay dhaheen, "Awow, korontadii baa naga tagtay." Wuxuu yidhi, "Haa, haddaanu kadinka isku dhaafnay." Korontadanba wuxuu moodaya gabadhii shaqaalaha.
Gabadhay buu moodayay.
Marka taasaynu soo qabaneen.
Wallaahi waa sheeko aada loogu qoslo. Waxaan ogahay bulsho badan oo ku daawan doontaan qosol daraadii inay kici doonaan.
Waan rajeynaya.
Maxamed, ma jirtaa inta aad xaafadda ku jirtay guulo badan oo qalbigaaga ku jiray ama aada odhan jirtay hadmaad gaadhi, ma gaadhay?
Guusha ugu weyn baaba ah haddii inaan suxufi noqday. Markeygii hore waddankaan ku nool nahay Somaliland iyo dhulka Soomaalidaba waa wax qariiba in qof aan laxaadkiisu u dhammayn. Dadkaaba la yaabaya. Guusha ugu weyn ayaa ah inaan kuwii cagaha qabay aan meel wax kula qaybsado. Run ahaantiina igamay dheeraynoo dee waxaan rajeynaya inaan dadaalkii aan waday aan qaarna ku dhaafay, qaarna la simanahay, qaarna ay ii hadhsan yihiin.
Aad gaadhay.
Marka walaal, guusha ugu weyn, anoo soo koobaya su-aasha jawaabteeda, waxa weeye inaan saxafi noqday baaba iya.
Aad himiladaadi ka rumaysay. Maxamed Haldoor, maalin kasta iyo waqti kasta waayuu wataa. Maalintii adduunka aan ku idhaahday kuugu farxadda badnayd maalintee bay ahayd?
Waxay ahayd, way badan yihiin. Habeen baan tegay meel bandhiga. Waxay ahayd 2016-kii, 19-kii Sebtembar. Halkaa waxaan ku kulannay nin ka mid a dadka fiican ee Ilaahay waddankeena iyo ummaddeena siiyey. Halkaasaan ku kulannay. Maan filayn inaan kulmi doono, laakiin aniga ayaa meesha bandhig u tegey, isna show meeshaas kusoo qayb galay. Marka dad baa iskaaya baray. Qofka aan jeedaana waxa weeye agaasimaha TV-gaan iminka joogo, Maxamed Baashe Xaaji Xasan. Markaan saa isku aragnay, aqoon imuu lahayn dee aad u badan, anna waan maqli jiray oo nin qoraayo ah, aadna waan u xiiseyn jiray. Marka asxaabteyda qaar ka mid a yidhi, "Yarkan adeer waa yar doonaya inuu saxafi noqdo, hamigaasuu leeyahay." Marka qaar ka mid a asxaabteyda ayaa clip aan leeyahay oo muuqaal aan duubay u diray show. Marka uu iga warhayay, laakiin aqoon kale imuu lahayn. Marka wuxuu igu yidhi, "Ma ninkaasaa tahay aan arkay?" Aan kiri, "Haa." Wuxuu yidhi, "Ma waxaad doonaysa inaad saxafi noqoto?" Ani, "Haa." Wuxuu igu yidhi, "Ma jecesha?" Ani, "Haa." Markaasuu igu yidhi, "Weligaa ma ka hadashay TV?" Ani, "May."
Wuu yidhi, ma jecesha inaad ka hadashaan? Wax kaasaan ku yidhi haa. Markaasuu yidhi, TV-ga Star ayaad ka mid noqonaysaa. Markaa waxaan idhi, miyuu kaftamaya talo?
Maria.
Waayo meelo badan baan u maray inaan TV ama idaacad ka shaqeeyo, may ii suurtagelin.
Ad marun
Marka waxaan ku yidhi, adeer iigu celi. Markaasuu yidhi, waxaad ku biyo cabtaa inaad Star TV ka hadasho. Waan la yaabay oo haddana dee waan arkaa inuu hor taagan yahay, riyana maaha wixii waa run. Marka wuxuu igu yidhi, ila ballan, nambarkaygana qabso oo ila soo hadal. Anoo aad u faraxsan habeenkii xaafadii baan ku soo noqday oo maan seexan oo habeenkii oo dhan waxaan ahaa mar waxaan sawirtaa anoo TV-gii intaan galay warkii akhriyaya, haddana waxaan arkaa inaan sariirtayda jiifo. Marka maalintaasaan odhan karaa haddii farxadi jirtay.
Ayay kuga farxad
Dee maalmo kale oo farxad badanna Ilaahay ha inagu simo, qaar aan ilowsannahay way jirtaa, laakiin maalintaas baan kuu soo qaban.
Waa run. Maalin ka duwan noloshaada ahayd.
Ha.
Waa maalin rajadaadii rumoobaysay.
Ha.
Maxamed, maalin ma jirtaa aad istiraahdo noloshaada baal dahaba oo xasuus mudan ayaa jira oon maalintaa farxad ahay?
Ha. Ha. Way badan yihiin walaalo, maaragtay markii ay wuxuu kadis tahay maalmihii baa baahayo waad soo qaban kareen, laakiin maalintaa baalka dahabka iyo farxaddaba maalintaa inaga aruur maalintaa ku koob.
Waa siday tahay.
Ha.
Maxamed, suxufi walba suxufi buu taageeraa.
Ha.
Hobby iyo rajo kugu jira ayay ahayd inaad suxufi noqoto ilaa ka yaraantaadii.
Ha. Ha.
Suxufigee ayaad jeclayd, jeclaan jirtayna inaad ku dayatid heerkiisa uu taagan yahay iyo meel ka shishaysaa inaad istaagto?
Way badan yihiin, laakiin haddaan ilaa afar ku soo qabto oo weliba xagga ragga ah, Allah u naxariistee cid walba ku dayataa oo saxaafadda ka mid noqota, Axmed Xasan Cawke ha ayaa role model ii ahaa.
Ilaahay jannadii hawaa ka waraabiya.
Waxaa ku xigay nin isagu imika saxaafadda ka baxay laakiin weli nool oo la dhaho Aadan Nuux Dhuule, Ilaahay ha xafido, iyo nin dhowaan dhintay oo dhinacna waalidiga ahaa, Allah u naxariisto, Yunus Cali Nuur, oo aan aad u jeclaa, Allah u naxariisto, sanadkan buu dhintay.
Waan gartay.
Waxaa kaloo ka mid ah Cabdisaaq Xaaji Maxamed Salaad oo weli BBC da jooga. Intaas baan ku soo aruuri karaa, way badan yihiin.
Dhankaaga saxaafadda waxaan ku arkaa horta inaad tahay weriye aada u karti badan, ilaahayna karti ugu deeqay. Maxaad is leedahay dhanka saxaafadda horumarka sii samee kuu qorshaysan?
Walaal horta ammaan baad ii soo jeedisay, dhiirigelin baan ka qaadaya.
Waan gartay.
Ilaahayna ha ku sharfo. Horumarkaan sameynayo waa inaan noqdo saxafiga ugu fiican meeshuu gaadhay inaan gaadho, ku Soomaaliyeed iyo ku ajanabiba. Marka hamigeyga iyo hankayguna waa walaal waa dayax insha Allah.
Waan gartay.
Ha.
Anoo guntiga gabagabadii barnaamijka taag aynu isu soo noqona horta inagu.
Ha.
Waxaa barnaamijka qayb lixaad la igala qaatay jineerka guud ee telefishinka Badda Cas 24, Maxamed Suldaan. Waxaa sidoo kale aanan la-aantood is aragnayn dhanka kamaradaha igala qayb qaatay oonan la-aanteen is aragnayn Axmed Jiite iyo weliba Cabdishakuur. Haddaynu isku soo noqono barnaamijka, maxaad ku sabootin lahayd bulshadaada? Ma hees, ma sheeko kale, ma waxaad jeceshahay?
Horta sheekooyin haddii aynu ku sagootino ka fiican heesahan isku yar fiicano, laakiin ayna shaqadaydii ahayn oo dad kale aynu shaqadoodii ku qabsanayna.
Haa.
Marka in yar baan iska caawana iyo habeen jimcaha tahayna oo nabiga lagu saliyayo qaraamiyan ku tuurayna saaca bisaaca baa layidhi carabta tiraahdo.
Cali salaatu wasalaam.
Anagoo mar labaad ku mahadnaqaya oo le sharaf bay tahay inaan barnaamijkaagan marti kugu noqdo. Marka heestan oo ah baan soo qabanaya, ka mid ah heesaha aan xiiseeyo.
Heshiisid.
Waxaa qaada originalka Cabdirashiid Cali Xuseen, koobigana waxaa Fuaad Cumar Yare. Marka heesta waxaa la dhahaa
Adna ka sii kadaba koobigin baa tahay.
anigu dee xagga dambe baan soo gelayaa.
Waan gartay.
Marka waxay odhanaysaa: jacayl kala awood weyne kiil ka dhigay Qays, Laylana agseexsha ana igu abuurmo, Ogadu ku faafo diiday inaan adkaysto, ikaasqeeyo igu kaa eryaaye, ogow nafta ku ooman adige, lalalalalala, imisaadoo kale arji la timido oofin maayo aan idhi awadaa u jooje. Halkaasaynu ku
Yaa salaam.
Waxaan leenahay.
Finaanna waabaad ku fiicnayd, saasabaad ku tahaybe.
Run ahaantii ma jeclin inaan fanaan noqdo, laakiin inaan iska canjilo waan jeclahay.
Waa Jeceshahay.
Ha.
Maxamed Haldoor, waxaan rajeynayaa barnaamijkan kulanka suxufiga inayn mar labaad iyo telefishinkayga caalamiga Badda Cas 24 oo intan ka ballaaran barnaamijkayga inayn dib iskugu soo laaban doono.
Insha Allah.
Barnaamijkan iyo barnaamij xiga intaynu ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.